Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si ballaadhan looga xusay xuska sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Somaliland ee 18-ka Mey ayaa ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ahaa ciidamadii maanta sida weyn uga qayb qaatay xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Ciidanka asluubta gobolka Togdheer oo ku gaashaamnaa dareeska gaarka u ah ciidanka asluubta Somaliland ayaa socod dheer oo lugo waxay ka soo bilaabeen afaafka hore jaamacadda Burco, waxaanay ku yimaadeen xarunta maamulka gobolka Togdheer oo ahayd goobta loo asteeyey in lagu qabto xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ciidanka asluubta gobolka Togdheer ayaa markii ay soo gaadheen goobta loogu talagalay dabaaldegga xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey waxay halkaasi kala kulmeen sacab, mushxarad iyo weliba sida ay bulshadu ugu faraxsan yihiin in xuska maalintaasi qaran ay kala qayb qaataan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawad, ayaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana ciidanka asluubta, ku hambaliyey xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo hambalyo buuxda uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogto, gudayo dabad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yada 18-ka Mey ee 33 guurada ka soo wareegtay ee aynu maanta u dabaaldegayno, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u dhaafayaa kaloo hambalyo labaad iyagana u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastooy joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, anigoo uga wakiila taliska guud ee ciidanka asluubta iyo taliyaha guud, anoo ka wakiila oo u jooga gobolka Togdheer. Waxaan dhammaantiin hambalyo u dirayaa ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer sidii wanaagsanayd ee aa uga qayb qaadateen 18-ka Meey ee gobolka Togdheer lagu soo bandhigay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu ku naalloonno nabadgelyo iyo ictiraaf iyo guul aan kala go' lahayn inaynu ku naalloonno ayaanu Ilaahay uga baryayaa. Maanta heerka aynu marayno waa aragtaan wanaaggiisa. Aad iyo aad ayay inoo aynu u muuqannaa 18-ka Mey halka ay taagan tahay Burco iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Anigoo soo koobaya waxaan kaga baxayaa: waxaynu isku ognahay nabadgelyo inaynu ilaashanno, waxaynu isku ognahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ilaalinno. Cid kasta, dhallinyaro iyo haween, carruur, ciidan, mid kasta wada sirdoon baynu. Nabadgelyada ayna deeqda. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.